Bismillaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-ta waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa wixii shalay khasaara loo geystay nimankii huganta ahaa ee ku soo gardarooday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saad la socotaan, gaadiidkii laga qabtay, dhibaatadii loo geystay, waa idinkaa indhihiinoo shanta ah arkay. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastee aad joogtaan, guushaa waxaa iskale dal iyo dibad cid alla ciddii joogta ee ah reer Somaliland. Haddaba waxaa mudnaantaana iskale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, maanta waxaa hadlay Jaamac Cabdi Bootaan, geesi geesi dhalay, ahna jananka guud ee ciidamada hogaaminaya. Haddaba Jaamac Cabdi Bootaan, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu ku hadlay waa wada dhegaysateen, laakiin haddaa mid niga taataabto, asagoo jooga xeradii Gooja Cadde, halka ay ku waasheen dadka hugunta ah, waxaa fadhiya Jaamac Cabdi Bootaan laba xiniyood. Haddaba waxaad ogaataan, shalay waxaa dhacday inan yaroo iska maskiin ah ee qaadla ah ayaa waxay ka qabteen nimanka daarodism ku yimid halkaa ee huganta ah iyo argagixisada. Inan yar oo waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Horfadhi. Haddaba inankaa inan yaroo iska qaadla buu ahaa. Hase ahaatee inankii yaraa gaarigii bay kala degeen, dabadeedna inankii yaraa way toogteen, laakiinse intaysan dilin ka hor dareeskii ciidamada qaranka ayay u xireen, markaasay toogteen. Laakiinse annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland dhaqan uma lihini in aan cid waddo ka soo qabsanno ama dad maxbuus ah in aynu dilno. Haddaba nimankaa ducufnimadooda, nin aana dagaal ku jirin ee iska qaadla ah ayay gaari kala degeen. Laakiinse annagu waxaynu nahay dad gob ah. Gobtana waxaa lagu yaqaanaa markay qabato dadka ka soo horjeeda ee la dagaalamaya way xanaanaysaa. Sida aad ogsoon tihiin, shalay ciidamadii la qabtay waa ciidamada BSF ta ee Puntland oo madaxdu u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sida sharafta leh ee lala dhaqmay ee lala macaamilay waa idinkaa arkayay. Ayagana inan yar iska maskiina oo reerkiisa bariiska u raadsanaya ayay, magaranaysaa, si xun u dileen. Taasu waa gunnimada ay leeyihiin reerahan. Waa marka xaqiiqdaynu ka hadlayno, waayo waa gun. Guntana waxaa lagu gartaa qof aan dagaal ku jirin inay iska soo afduubtaan bay dilaan, markaasay keenayaan social media. Annaga laakiin waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan. Dhaqankaasu annagu ma garanayno mana naqaano. Kan aan qabanana si wanaagsan baan la macaamilaynaa, la'annuhu dowlad baynu nahay, nidaamka adduunka ee isku wada raacay ee systemka ah baynu maraynaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka ku nool galbeedka Somaliland, maxaabiis badan baa beryahan lasoo qaqaban. Liinta waa in aad u soo badisaan idinkaa beeraley ah ee gawaarida waaraadkaad ku soo rartaan. Tusaale, ninkii xildhibaanka ahaa waa idinkaa arkayey, bal u fiirsan, waa idinkaa arkayey shalay daratalo wuxuu lahaa baq baq baq, shalayna ay malagii gale buu sidaa ahaa. Haddaba annaga waxaynu leenahay gobonnimadaas. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ciidanka maadaama aad fasaxday, waxaynu leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaba sidaad ogsoon tihiin oo weliba khaasatan waxaa fariintan u sidaa Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankan halkuu kaga yimaada gurmadka waa dhanka koonfureed. Dhanka koonfureed in aad xirtaan siduunu gurmad u soo gaarin, taasaan ka codsanayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaad tihiin ciidamo u dhinta dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda. Waxaa keliya sumcad ku leenaha waa ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taasu markaynu ka gudubno, cid alla ciddii ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Somaliland ah ee aad qabataan waa dad Somaliland deesar ah, waa inaad u dirtaan dhaqan celin. Dhaqan celin waa inaad u dirtaan. Laakiin dadka soo doolaala tagay ee argagixisada iyo daaroodism ku yimid iyo nimanka baaya iyo boowe ka sheekeeya iyo ma jidho, waa in aad midida ka aslisaan. Haddaba gaadiidkan aad arkaysaan, inamadaa yaryar ee magaranaysaayee indhaha cascas leh ee ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa gacanta kusoo dhiga, oo idinka arkaya. Ma ciidamadaasaa ah ciidamo la looli karo? Lama looli karo oo Ilaahaygu ogyahay, waayo Ilaah baa ka taxadiraba, Ilaah baa ka taxadiray. War Somaliland rag baa ilaashanaya iyo Rabbi. Ragga ilaashanaya Somaliland waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arkaysaan. Waa inamada yaryar ee gawaaridiina soo qaqabtay ee laakiin dhaqan aana u lahayn inay mayd keenaan miidiyaha, laakiin dhaqan waxay u leeyihiin ciddee nolosha kusoo qabtaan inay miidiyaha keenaan, gaadiidka dagaalka in laga qabsadana in la keeno miidiyaha. Haddaba nimankan soo doolaalo tegay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa nimanka soo doolaalo tegay ee ka yimid meelo aan la garanayn, Cabuud Waaq iyo maxaa la yidhahdaa meelo kale, maxay ahde, Kaalkacyo dhulka ee Puntlandta sheeganaya Soomaaliya ama sheeganaya meesha Kismaayo, waa in aad midida ka aslisaan, aad nolol lagu sii dayn. Laakiin dadka Somaliland deysarka ah ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda inoo dhaqaaleeya, dhaqan celis baynu u diraynaa. Waa dadkeennii, waa dad la mara habaabiyey, laakiin waxay muwaadinimada tahay iyo waddan jaceylka baynu baraynaa. Haddaba waxaa cajaa'ib leh, brobagandada ee wadaan social media waa baq. Wax alla wax ka jira ma jiraan oo Ilaahaygu ogyahay. Wax alla wax ka jira ma jiraan. Nimankan daaroodismka iskugu soo aruuray iyo argagixisada hoosta ku wata iyo BSF ta ee ah weliba ilaaladii ninkii muxuu ahaay camaha waaweynaaye la yidhaahdo Saciid Deni, arrinkoodu wuxuu ku soo haray af oo keliya. Annaga waxaynu naqaanaa itus ee itaabsi. Weyninkaas shalayna arkay. War intay goori goori tahay iskaga baxa halka kan. Somaliland baa la yidhaahdaa, Somaliland ma safaado. Haddaad iskaga bixi weydaan, waxaad ogaataan malakumeydkiini unbaa halkaa jooga. Malakumeydkana nafta u qaadaa. Laakiin ciidamada yaryar ee indhaha cascas leh ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba bariga galbeed ka soo jeeda ee aad arkaysaan ee weliba caaboon ayaa nafta niga qaaday haddaad dib aad iskaga laawo weydaan. Islaamahana waxaan leeyahay dhalay, waar heedhaha meesha tan ha ku gablamina, inamadiina ka kaxaysta. Sida wararka aynu ku hayno, xalay xataa ciidamo ayaa iskaga tegay oo maleeshiya beeleed ee Daarood ahaa ee dhankaa iyo Garowa ku laabtay markay arkeen shalay indhahooda shanta ah wixii la gaarsiiyey. Haddaba waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.